بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي baa mahadla subxaanahu watacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, waana fursad qofka muslimkaana ay tahay oo muhiim ay tahay inuu fursaddaa ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka bisha uu dhex dhigayna inuuna dayicin. Bishani waa bil ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku kabay. Waa bil ay tahay qofka muslimka inay agtiisa ku weynaato. Waxaynu ku guda jirnaa bishii Ramadaan. Bishaasi bil la dayaco maaha, waa bil ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka uu dhex dhigay laga faa'iidaysto. Saa darteed qofka bishaa ka faa'iidaysta aakhriya adduunyaba waa liibaanay, qofka bishaa dayacana aakhriya adduunyaba waa guuldaraystay. Macnahana waxayna tusaya xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Kacb bni Cujra radia allahu canhu ardaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisii iskugu yeedhay, wuxuu yihi: "Mimbarka yimaada." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasaa mimbarka nebigu wuxuu ka samaysnaa saddex jaranjaruu lahaa. Jaranjaradii koowaad nebigu markuu fuulaya waxau yihi aamiin. Tii labaad markuu fuulayna nebigu wuxuu yihi aamiin. Tii saddexaad nebigu markuu fuulayna aamiin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabcan saxaabadu arrin ayna uga baran ayay ku arkeen. Su-aashiina nebigu way weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, jaranjarta koowaad markaad fuulaysayna aamiin baad tiri, jaranjarta labaadna aamiin baad tiri, ta saddexaadna aamiin baad tiri. Maxay ahayd ujeedadii arrinku?" Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Malaku Jibriil baa ii yimid, saa darteed baa wuxuu igu yidhi ha fogaado qofka bir Ramadaan usoo gashay, bishaa Ramadaanna aanan ka faa'iidaysanin een loogu dembi dhaafin, sidaana ay kaga baxdo, ha fogaado. Aniguna aamiin baan yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jaranjarta labaad markaan fuulayeyna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka agtaada lagu soo hadal qaado ee lagugu ag xuso kuguna saliyi waaya, kaasina ha fogaado. Aniguna aamiin baan yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jaranjarta saddexaad markaan fuulayeyna, qofka labadiisii waalid ay da ku agaadhaan ama midkood janno aanan ku raadsanay, janno ku gelin, eenan u samafalin, isaguna ha fogaado. Aamiin baan yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiiskaas wuxuu inoo tilmaamayaa cidda habaaraysi waa malaku Jibriil, waa sayidulmalaa'ika. Cidda aamiin uleyna waa sayidulbashar, nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bishan qofka ka faa'iidaysta aakhri adduunyaba qof liibaanay. Bishan qofka dayicina aakhri adduunyaba qof guuldaraystay. Bishani waa fursad, fursadaasi inaynu dayacno maaha. Maxaynu kaga faa'iidaysanaa fursaddaas? Qodobka koobaad aynu fursaddan kaga faa'iidaysanayna bisha Ramadaan waa asiyaamu fi hada shahr, bishan soonka. Wade soonka haddaynu soomannahay, dad badanoo waxaa jira aan soomanayn oo bisha Ramadaan iska cunaya, iska cabaya, hadday doonaan qayilaya. Dadka cid kale u iman maysa, cidda mas-uulka ka ah waa innaga, waa walaalaheen, waa aabbayaasheen, waa dadkii innaga inala dhashay. Dadkaasi inaynu baraarujino oo qof kasto, cid kastoo ag joogta soonkiisa lala xisaabtamo waa muhiim. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo inagu baraarujinaya cibaadadaas iyo soonkaasi qiimaha ay leedahay, waxau yihi: "Kullu camal ibni aadan lahu", camal kasta ibni aadanku isagaa iska leh, waana loo libinlaabayaa camal kaste ilaa 700 oo jeer baa loo libinlaabay, ila asawm. Ilaahay wuxuu yidhi soomka maahine, fa innahu lii wa ana ajzi bi, anigaa soomka iska leh, anigana ka abaalmarinaya. Cibaado o dhan ba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin sheegasha inagana Ilaahay baa inaleh, laakiin sheegashada Ilaahay gooni u sheegtay Macno weyn bay tilmaamaysaa iyo qiimaha ay leedahay ayay tilmaamaysaa cibaadadaasi. Sababta xadiisku uu sababeeyey, yadacu shahwatahu wa dacaamahu wa sharaabahu min ajli, wuxuu uga tegay shahwadiisii iyo doonitaankiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisiiba aniga dartay buu yidhi. Shahwadaasi jimaaciisii xalaashahaa buu ka tegey, indhihiisii inuu xaaraan ku eego waa ka tegey, inuu wax dhegaysto, afkiisa kalaam xun inuu ku hadlo, waxaasoo dhan buu ka tegey. Cuntadii iyo cabitaankiina waa ka tegey Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey qofkaasi inuu yahay qof nuuraya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga ka soo baxayna wax udgoonu yahay. Lakhuluufu fami saa'im abyadu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka afkiisa waxa ka soo baxaya ayaa ka udgoon cadarka miski. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu baraarujinayaa qiimaha ay leedahay cibaadadaas. Mar kale nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaman gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka sooma bisha Ramadaan isaga oo rumaysan ballanqaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaaday, ajarna Ilaahay ka raadinaya, dembigiisii Ilaahay tirtiraa. 11-kaa bilood dembigii uu soo gelayay baa Ilaahay ka tirtira subxaanahu wa tacaala. Waa nicmad iyo fursad inaynu raadino Ilaahay dembi dhaafka uu ballan qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga tirtirayo, inaynu raadino waa muhiim. Qodobka labaad, alqiyaamu fi Ramadaan, bisha Ramadaan inaynu kaga faa'iidaysano taraawiixda, witrida, salaatuleylka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay: man qaama ramadaanan iimaanan waxtisaaman qufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka istaaga Ramadaan isagoo oo rumaysan Ilaahay ballanqaadkiisii, ajarna Ilaahay ka dalbaya, dembigiisii Ilahay waa tirtira subxaanahu wa tacaala. Waana ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ammaanay ahluljannaha, awliyadiisa: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Ilaahay ammaantii uu ku ammaanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u taagnaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudayeen, habeen oo dhanna Ilaahay baryeen subxaanahu wa tacaala. Qayil kumay soo jeedin, wax kale kumay soo jeedin, qayal iyo ciyaarna umay soo jeedin, bal laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka raadinayeen ajar iyo sawaab iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa inuu ka badbaadiyo. Bishan qiyaamka inaynu kaga faa'iidaysano waa muhiim, ammaanta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaynu raadinoon helno. Qodobka saddexaad, alsadaqaat. Bishan inaynu la baxno sadaqada inagoo kaga dayanayna iqtidaa'an birasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Cabaas baa ka waramaya nebigeeni salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bni Cabaas: kaana ajwada annaasi, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan, xilliga ugu waxbixinta badan yahay ee ugu deeqsisan yahay bisha Ramadaan bay hayd, xiina yalqaahu Jibriil, marka uu malagaa malaku Jibriil uu la kulmo, Qur-aankana uu la darsinayo. Idan bishan inaynu ummadda quudino se dhaqankii nebigaba ahayd calayhi salaatu wasalaam, idcaamu acaam. Ilaahay ammaanta uu ammaanay dadka ahlu jannaha iyo sababtay ku galeen isagoo ka waramaya ayaa: wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay bixinayeen cuntada oo dadkay quudinayeen ayaga oo jecel miskiinka, agoonka iyo dadka maxbuusiinta bay quudinayeen. Arrinkaana Ilaahay dartii bay u bixinayeen, waxayna lahaayeen: laa nuriidu minkum jasaan, iniga abaalmarin aynagaga raadin mayno, in lanaga sheeg sheegana inagama doonayn, laakiin Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala ayaanu ku raadinaynaa. Waxaanu ka baqaynaa inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira, maalin adag oo daran oo maalinka qiyaamaha, maalinkaasaanu ka baqaynay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii ay rabeen baa siiyey, waana ka badbaadiyey wixii ay ka baqayeen. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowm walaqaahum nadratan wa suruura. Ilahay wuxuu ku abaalmariyey iftiin iyo farxad iyo raynrayn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Salafkeennii, salafuna saalix, waxay ahaayeen kuwii ku dadaala waxbixinta bishan, oo cuntada iyo afturka baa waxay u soo saari jireen bannaanada. Saa darteed waxaa habboon bishan inaynu ummadda quudinno oynu wax siino. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey: ayu lislaami khayr? Islaamka Yaa maxaa u khayr badan? Idcaamu tacaam, cunto oo dadka la siiyo oo dadka la quudiyo yaa ugu khayr badan. Iyo wa tuqri'u salaam, dadkana waad salaami, cidaad garanaysa ciidaad garanaynba. Idan bishan in lagaga qayb qaato ummadda in wax la siiyo oo la quudiyo, khaasatan beledkaynu ku noolnahay maanta baahi badan baa iska jirta, xanuunaa iska jira, dadka shaqooyinkoogii baa ka xidhan. Saa darteed in ummadda laga warhayo oo la ogaado waa muhiim. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh, saaxib almadhab, baa waxa uu leeyahay: uxibu lirajuli siyaadata biljuudi fi shahri ramadaana iqtidaan birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam walixaajati annaasi fiih ila masaalixihim walitashaaquli kathiir minhum bisawmi can makaasibihim wa ayu lacmaali axabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay bishan dhowr arrimoodba in ummadda wax la siiyo oo la quudiyo waa muhiim, inagoo Nebi Maxamedna kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam, dadka xaajadoodii iyo masaalixdoodana eegayna. In badani shaqadoodiiba kasoo xidhantay, shaqooyinkoogii ka mashquuleen, waa laga xidhay, fasaxyaa la galay. In ummadda laga warhayo oo cuntada la siinayay tu bisil iyo tu qaydhinba la siiyo, khaasatan ummadda hilibkaoo kale iyo waxaa brotiinku ku jiro in la siiyo waa muhiim. Haddii neef inta lasoo iibiyo geela $400, 500 baa lagaa siini, laba qof inaad iskugu tagtaan, kadibna aad qashaan, ummadda aad u qaybisaan ood waslad waslad ka dhigto oo 100 wasladood aad ka dhigto waa muhiim, ajar weynna waad ka helaysaa. In ummadda dadka sooman ayadana la aftursiiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqus min ajri saa'imi shay-an. Qofka qof sooman aftursiiya, ajarkaa uu leeyahay qofkaasi mid la miduu leeyahay, labada midna laga nusqaamin maayo. Ilahay waa deeqsi subxaanahu wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya ku gabagabaynayn waxa weeyaan alijtihaadu fii qiraa'ati alqur'aani alkariim, bishan in lagu dadaalo qur-aan akhriska, waana qaniinimo Ilahi subxaanahu wa tacaala bishan lagaga qaniimaysanayo. Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo bishan waxaa ka dhaxaysa calaaqo ayaa ka dhaxaysa. Bishan waa bishii Ramadaanta ee lasoo dejiyey Qur-aanka kariimka. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Bishan waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Idan dejintaa lasoo dejiyey iyo bishan calaaqo weyn baa ka dhaxaysa Qur-aanka. Salafkuna waxay ahaayeen yatluuna alqur'aana fi shahri ramadaani fi salaati wagayriha. Bisha Ramadaan kuwii Qur-aanka akhriya salaada dhexdeeda iyagoo ku jiro, ku tukado, ku cibaadaysanaya, iyo waqtiga ayna salaada ku jirinba way akhrinayeen. Weliba bishan aad bay usii siyaadin jireen salafku, cinaayo gooniyayna siin jireen bishan Qur-aanka kariimka. Aswad ibnu Yasiid Anakhaci raxmatullaahi calayh waxa uu leeyahay wuxuu akhrin jiray badeer Qur-aanka kariimka bil kaste, bishan maalin kastoo Ramadaana waa dhammayn jiray. Ibraahim Nakhaci sidaasoo kale u ahaa. Qataada ibnu Dicaama bisha toddobaad kasta waa khatimi jiray oo daa'im bay u ahayd, asal bayna u ahayd. Bisha Ramadaan markay soo gashana 3 ishuu ku dhammayn jiray, marka 10-ka ugu dambeeya la gaadhana habeen walba waa dhammayn jiray. Imaamu Maalik raxmatullaahi caleyh isaguna xadiiska iyo majaalista cilmiga intaba waa fasixi jiray, bishanna wuxuu anbabixi jiray Qur-aanka kariimka. Inaynu bishaa ka faa'iidaysano khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala dhex dhigay. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.